Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si toos ah u sheegay in Farmaajo uu yahay ninka iska leh guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta ka gaarayaan ururka Al-Shabaab, isaguna uu dhisay. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday sababta xilligan guushan uu u sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa sida arrintan uu uga hadlay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Shacabka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si cad u sheegay in Farmaajo uu yahay ninka iska leh guusha maanta ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan sida booliiska iyo militariga, gaar ahaan ciidamada Danab iyo kuwa Haramcad oo ah ciidamo Farmaajo wakhti badan uu ku bixiyey in ay Soomaaliya yeelato, islamarkaana xitaa ka awood badan ciidamo ay haystaan dowladaha dariska nala ah oo qaarkood weligood aan dagaal galin. Jenaraalka ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin laba madaxweyne oo Xasan mar uu soo xukumay Soomaaliya, Farmaajona mar uu xukumay, balse dib uu Xasan ugu soo laabtay. Wuxuuse tilmaamay inuu markhaati ka yahay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uusan kaalin firfircoon ku yeelan karin xilligan guusha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa isaga waxaa qoray Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada keenay. Dad badan ayaa la yaabayay oo dhahay jenaraalkan aadka u yar weligeed caalamka kama dhicin Jenaraal 30 sano jir ah oo lagu aaminayo xog dhan oo ciidan Soomaaliyeed ah. Laakiin hadda dad badan ayaa leh war guushan la gaarayo ninkan ayaa lafdhabar u ah ee yaan la bedelin ilaa uu ninkan dalka ka saarayo ururka Al-Shabaab. Dad kale waxay yidhaahdeen ciidankan Haramcad ma aha ciidan fudud, waa ciidan loogu talagalay dictatorshipnimo ama kalitalisyada oo kale inay u adeegaan oo Farmaajo uu ugu talagalay inuu danihiisa gaarka ku qabsado. Laakiin maanta waxay leeyihiin ciidanka Haramcad waan u duceyneynaa oo furmaha dagaalka iyaga ayaa Al-Shabaab ka saaray, waa ciidan geesiyaal ah, waa ciidan soo majeystayaal ah. Ciidanka Danab iyo ciidanka Haramcad marka aad fiiriso iyo Gorgorba, inta badan dowladaha diidan in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto ma jecla. Waxaana aad ka arki kartaa in mucaaradka inta badan ay weerarayeen ciidamadan oo ay dhahayeen saraakiisha hogaamisa waa saraakiil Farmaajo oo keliya aaminsan, qof kalena aan aaminsanayn oo rasaas kugu furaya. Waa saraakiil ee soo amray in lasoo dilo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo shakhsiyaad kale oo ku jiray dhinaca golihii midowgii musharaxiinta. Laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaatay in guud ahaanba ciidamadan ay yihiin kuwa Soomaaliyeed oo wax ceeb ah aan lahayn, islamarkaana Farmaajo sababtii ugu weyneed ee ciidamadan uu dhisayay ay ahayd in Soomaaliya ay ka baxdo gacanta shisheeye, in ciidankooda ay ku tiirsanaadaan. Tusaale ahaan, ciidankan markii la sameeyey 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo Farmaajo uu xafiiska joogay, waxaa hoos u dhacay in la baryo oo la dhaho kaalay howlgal u imaada ciidamada AMISOM. U fiirso, magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa ka dhaca. Tusaale ahaan, kii ugu dambeeyey ee Hotel Xayaat lagu galay oo muddo 30 saacadood ah lagu haystay, AMISOM waxay u jireen dhowr tallaabo. Adigu indhahaaga maku aragtay ama dhagahaaga maku maqashay AMISOM ayaa gurmad soo aaday oo waxay sameeyeen in ay ciidanka Al-Shabaabka ee halkaasi ku jira la dagaalamaan? Waa maya. AMISOM hadda wax shaqo ah kuma laha dagaalka dalka ka socda. Gorgor, Danab iyo weliba Haramcad ayaa dhulkii furtay. Haddaba midda kale ee jirta waxay tahay ciidankan iskoor ayay sameeyeen, haddii aad maqashay iyo haddii kaleba. 17 sano kadib ciidan Soomaaliyeed oo gaadiid dagaal wata oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray Guriceel iyo Dhuusamareeb. 17 sano ka hor ayay ugu dambeysay. Waddooyinka waa ay xirnaayeen, ciidanka waa ay ku dhiiradeen, waana ay baxeen. Baabuurtii Farmaajo uu ka bariyey wadamada saaxiibada ah Soomaaliya ayay wateen iyo qoryihii lagu soo hubeeyey markii tababarka loo soo sameeyey, waana ay tageen.
Haddaba AMISOM oo yaaban ayaa shir isugu tagay meesha la yidhaahdo Xalana, waxayna codsadeen in howlgalka kaalintooda laga siiyo. Laakiin Soomaali waxay fahantay dhagarta AMISOM. Dadka shisheeyaha u shaqeeyana AMISOM ayay ku dhegan yihiin oo leeyihiin AMISOM ha lagu soo daro dagaalka. Laakiin Soomaali iyada ayaaba iska kicisay AMISOM oo waxay u aragtay in AMISOM xilligan ay muhiimad gaar ah u lahayn dhulka iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaba Haramcad marka aad fiiriso, ciidanka Gorgor marka aad fiiriso, ciidankan Soomaaliyeed ee Danab marka aad fiiriso, waa saddex ciidan oo xitaa markii ay weerarayeen dhinaca Beled Xaawo xuduudda dalka Kenya, Kenya ay walaac xoogan ka muujisay oo Qaramada Midoobay ay u sheegtay oo ay ka baqday in Nairobi loogu tago. Iyadoo sidaa oo ay tahay ayaa ciidankan warar been abuura laga faafiyey oo meel kasta warar been abuura loo geliyey oo la yiri waa ciidan dictatorship, waa ciyaal bac kasi ay yidhaahdeen, haweenka ayay toogtaan iyo bajaajleyda, ma aha dad Al-Shabaab la dagaalami kara iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin 30 iyo dhowr sano jiro, ahna jenaraalka ugu da'da yar guud ahaanba qaaradda Afrika, waa nin markaasi ku shaqaynayay fikirka iyo weliba talada Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalina meel aan uga leexan. Wuuna sheegay dhowr jeer oo wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka bannaanka jooga mucaaradka ah waxa uu yahay dad fahansan ma aha, waa nin wadaninimada ay ka go-an tahay oo maantao dhan kala hadlaya warnio dalkan sideen ku badbaadinaa, war dadkan Soomaaliyeed sideen ku badbaadinaa, war Al-Shabaab sideen dadka dalka uga saarnaa, dadka uga qabanaa, war cadowgan kale dibadda nooga imaanaya Al-Shabaabka nooga dara sideen dadkan uga qabanaa, ayuu Farmaajo in muddo ah ku dhihi jiray. Haddaba guusha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Jadiid waxay u muuqdaan in iyagu ay leeyihiin innaga ayaa guushan iskale, maxaa yeelay Farmaajo 5 sano oo uu xafiiska joogay hal marna Al-Shabaab ma weerarin ayay yidhaahdeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ayuu joogaa, waad aragtaan in laga qabsaday meelo dhowra Al-Shabaab, waad aragtaan in Al-Shabaab la bacsanayo, waad aragtaan in Al-Shabaab deegaano badan ay isaga baxeen. Marka sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen waxaa anagu aan qabnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka saxda ah ee xabiibulmalaayiin ee dadka iyo dalka Soomaaliyeedba badbaadin kara. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba taliyaha booliiska ee dalka Jenaraal Xijaar, waxa ay u muuqdaan dhammaantoodba in ay heegan sare ku jiraan oo ay taatikooyin la yaab la soo baxeen oo ay xitaa ka yaabsadeen dalalka deriska nala ah iyo dalal badan oo Afrika ah oo warbaahintooda ay hadal hayaan oo la dhahay saddexda nin ma aha saddex nin oo caadi ah. Sidoo kale ayaan ka tegin Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka oo xitaa Farmaajo ay isku qabiil yihiin. Dad badanaa dhihi jiray Jenaraal Biixi meeshaas wuxuu u tegay dhibaato ayuu wadaa, Hiiraan uu tegay, Beledweyn uu tegay, Galgaduud uu tegay, ninkaa dalka ha laga qabto. Haddana maanta waxay leeyihiin Jenaraal Biixi ilaahay uu kheyr ku sii adiga iyo saraakiisha kale ee doonaya in dhiiggiina aad u daadisaan in la xoreeyo deegaano dhowra. Haddaba Odawaa wuxuu xaqiiqsan yahay in guushan aabeed uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kasoo horjeesan kartana aysan jirin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama haddii la necbaado iyo haddii la jeclaadoba caalamka oo dhan xitaa ay og yihiin in isaga uu yahay ninka ciidankan awoodda leh 30 sano kadib u sameeyey Soomaaliya oo laga maarmay AMISOM gebi ahaanba, islamarkaana ciidan isku tashtay oo shacabkooda kaashanaya ay Al-Shabaab deegaano badan ka qabsadeen. Adiga maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelka aad ka daawanayso muuqaalkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanid.